24-kii bishan, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre booqasho rasmi ah ayaa uga bilaabatay deegaanada Galmudug. Socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey madaxa fulinta maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. 2 maalin oo ku sugnaa kadib Cadaado ayuu 26-kii bishan booqasho rasmiya ku tegay ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. 2 maalin oo Cadaada ku sugnaa kadib, magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayuu 28-kii bishan booqasho rasmiya ku tegay ra-iisul wasaare Khayre. Khayre waxaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Marka loo eego magaalooyinka Cadaado, Cabudwaaq iyo sidoo kale Dhuusamareeb iyo weliba Xeraale oo u booqday ra-iisul wasaare Khayre, waxaun ka yar 100 kilomitirna isku jira, islamarkaasna ay kusoo kala dhoweeyeen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaa halkaasi ka soo baxaya su-aal ay isweydiinayaan dadku, taasi oo ah: maxay tahay sababta magaalo kasta u booqdo mas-uul ka mida Galmudug oo ugu soo dhoweynayo? Maxaase madaxweyne Xaaf ku kalifay in booqashada ra-iisul wasaare Khayre uu ku mariyo deegaanada Galmudug inuu ka haro, maadaama uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka ay aqoonsan yihiin ee Galmudug? Ha yeeshee waxaa jira in magaalooyinka Dhuusamareeb, Cadaado, Cabudwaaq iyo Xeraale dhammaantood midba midda kale aysan ogolayn inay maamusho. Waa sida saxda ah marka dib loo eego. Waxaan iftiiminaynaa sababta rasmiyan ka reebtay in booqashada ra-iisul wasaare Khayre uu ku mariyo deegaanada Galmudug. Madaxweyne Xaaf markii la doortay 2017-kii bishii Maaj, waxa uu lugaha la galay khilaaf siyaasadeed oo hareeyey isaga iyo maamulkiisa. Waxay mararka qaar isqabanayeen madaxda isaga ku garabka ah ee mas-uuliyiinta sarsare ee Galmudug, baarlamaanka iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo arrimo siyaasadeed oo dalka isku qabanayeen. Madaxweyne Xaaf oo sidaan sheegnay bishii Maaj sanadkii 2017-kii helay kalsoonida shacabka Galmudug, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa dib u sii dhacayay kalsoonida lagu qabo. Madaxweyne Xaaf waxay dad badani ku dhaliileen in maamulkii Galmudug uu inta qaaday gacanta u geliyey maamulka Ahlusunna, halkii Ahlusunna la doonayay inay ku biirta Galmudug. Ha yeeshee dad badan ayaa qaba in Galmudug ay ku biirtay Ahlusunna. Waxaa halkaasi ku lumay kalsooni badan oo shacabka Galmudug ay ku qabeen. Waxaa dhacday in madaxweyne Xaaf magaalooyinka Cabudwaaq iyo Cadaado uusan teginin muddo 18 bilooda, kadib markii xiisadda Galmudug ay cirka isku sii shareertay, lagana mamnuucay inuu tago magaalada Cadaado. Madaxweyne Xaaf 18-kaas bilood Cadaado oo u dhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo uu xarumo ka kala dhiganayay, diyaarad ayuu ku dulmarayay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa hadda xiriirkii kala dhexeeyay hogaanka sare ee Ahlusunna uu noqday mid irdaha ka soo xirmay, kadib markii khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhex galay. Waxa uu soo ruqaansaday oo u soo guuray magaalada Cadaado kadib markii uu boorsooyinkiisa ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Hadda Dhuusamareeb uma laaban karo sida muuqato, oo khilaaf siyaasadeed ayaa kala dhexeeya hogaankii sare ee Ahlusunna, waxaana tani ay dhalinaysaa tan iyo inta khilaafkaasi laga xalinayo inuusan madaxweyne Xaaf dib ugu laaban doonin magaalada Dhuusamareeb. Waana sababta ugu weyn ee dhalisay in madaxweyne Xaaf uu qayb ka noqon waayo mas-uuliyiintii ku soo dhoweyn lahayd ra-iisul wasaare Khayre magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, inkastoo uu ra-iisul wasaaraha kusoo dhoweeyey magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Sababta ugu weyn ee kaliftay in Cabudwaaq uu kusoo dhoweyn waayo madaxweyne Xaaf ra-iisul wasaare Khayre ayaa ah in khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyo isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo markii uu ra-iisul wasaare Khayre maqlay inuu Dhuusamareeb ku wajahan yahay socdaal kaga soo duulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Khayre magaalada Cabudwaaq. Khilaafka hogaanka sare ee Galmudug waxa uu sababay kala xirnaanshaha magaalooyin dhowra oo mas-uuliyiintu aysan iskaga gudbi karin marka loo eego khilaafka dhexdooda ka jira. Taasi waxay u muuqataa caqabad weyn oo soo wajahaysa bulshada reer Galmudug oo iyagu horey colaado daashaday ay uga dhexeeyeen.